Maamul xumada Kulmiye ayna dhex dhigeen in iyagana si nabada oo walaaltinimaa loo soo celiyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Musharaxa madaxweynaha, guddoomiyaha xisbiga Wadani, odayga Somaliland Cabdulqaadir Jirde oo sidaa uu idiin sheegay awowaanu ahay, waxgaradka, hoggaanka xisbiga, hablaha, dumarka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, gidigii waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kaloo isna salaantaan ku darayaa oo dee ururka iyaga taageerayaashii iyo ururkii Ubax oo hogaaminayo saaxiibkay Saleebaan Daahir, isagana salaan gaaraan aada u salaamaya. Runtii maanta maalintaynu joogno horta waa 15-kii Shacbaan. Shacbaanna waa ogtihiin, waa maalin aada qaali u ah, waa maalin khayr badan. Annagana Ilaahay mahadii haddaanu maanta aanu la kulannay annagoo ku soo biirayna xisbigii Wadani, inaynu maanta oo 15-kii Shacbaan inay noqoto oo barakadeedii leh oo khayrkeedii leh. Ilaahay khayrkeedaas xisbiga iyo waddankaba Ilaahay ha siiyo, ha barakeeyo. Markaan munaasabaddan maanta ah ee aanu ku soo biirayno xisbiga oo maanta wixii ka dambeeyaanu nahay xisbiga Wadani, waxaan idiin sheegayaa kolka hore ayariska maanaan iman, niman odayaala waay aragaanu nahay, hase ahaatee sahan dheer baanu galnay. Waanu arkaynaa guushu halkay ku socoto, meel guushu ku socoto ee u dhowdahay ayaanu annaguna aanu isnidhi intiina inta yaree ka harsan, in yar unbaa idinka harsana, inta yar ku soo biira. Waa ogtiinoo anugu waxaan ahaa campaign managerkii Kulmiye ee galbeedka, saddexda gobol ee galbeed, wakhtigii Silaayo. Guul baananu keenay berigaa, hase ahaatee dee guushii wakhtigaa guul bay hayde, waktigii dambe wax kale isu beddeshay, ku dheeraan maayo. Sidaa rag badan sheegeen, dhaliisha waa basi, way fudud tahay in wax la dhaliilaa, laakiin waxa lainooga baahan yahay wax dhis baa laynooga baahan yahay. Anigu maanta aad iyo aad waxaan ugu naxsanahay amba aad ugu baqayaa amba runtii aan u dareen weyn ii hayaa musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo guushiisu dhowdahay, berrito culayska hor yaalla iyo qabyada fara badan ee hor taalla sida u dhabar adaygi doono. Anoo huba inuu u dhabar adaygi doono, laakiin Ilaahay edankii inuu u sabro oo maaragtay arrimaha fara badan. Waayo waxaan xusuustaa maalintii aanu guulaysanay, Udub ka guulaysanay, ee xilka isugu wareejinayeen Daahir Riyaale iyo madaxweynihii hore Silaayo. Waxaa Daahir Riyaale kelmad buu ku yidhi Silaayo: "Waaryaha madaxweyne, qoladiinaa Kulmiye waxaan idinku wareejinayaa dal dhan iyo dad dhan oo ishaysta, dalkaa iyo dadkaa dhan ee ishaysta ha laydinku yimaado." Maantana waxaynu ognahay dal tegeen. Mas-uuliyaddaas iyo hawshaasna waxay u taallaa musharaxa madaxweynaha ee guushiisu dhowdahay inuu dalkaa dib u soo celiyo, dadkaa walaalaheenna ah ee daruurtu ina dhex martay amba maamul xumada Kulmiye ayna dhex dhigeen in iyagana si nabada oo walaaltinimaa loo soo celiyo. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, goonisitaanka Somaliland ha guulaysto, ha waarto, musharaxa madaxweynaha insha Allah ha guulaysto. Wax badan baan odhan lahaa, laakiin wakhtigaa inagu yar. Ficil baa loo baahan yahay, shaqaynu u baahan nahay, howlgal baynu u baahannahay. Sidaa la sheegay in dalka laysugu dib laysugu soo celiyaa loo baahan yahay. Maanta in yarun baan idin xasuusinayaa kelmaddaa yare ah Laascaanood. Waynu ogeynoo berigii qoladan Puntland ay haysatay ninkii ka xoreeyey waxaa Daahir Riyaale ka ahayd, ninkii gacantiisa ay ku baxdayna waxay noqotay Muuse Biixi Cabdi kumay noqotay. Marka waa walaalaheen, ka hari mayno, waa hawl inoo taalla sidaynu walaalaheen dib u walaalayn lahayn, dalkii u wada walaalayn lahayn. Aad iyo aad baan idinku wada salaamayaa. Midna waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani, dhabar adeyga, dulmiga, dhibta ka geysatay maamulka Madaxweyne Muuse Biixi ee ay si fiican ay doonayaan inay naqasaan, inaa u dhabar adeegteen, inaad diideen inaa mashaqo iyo maaragtay dhibaato waddanka ka dhaco, dhibtuna idinkii dhabarkii u ridateen. Aad iyo aad baan taa idinku mahadnaqaynaa, oo waxyaabaha ay ka mid tahay in idinku nimid in dad dal iyo dad xiise.